Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaan in yar ka hadalo sida aynu la soconno adduunkii waxaa ku habsatay masiibo. Masiibadaas oo ah xanuunkan COVID-19 loo bixiyey, China kasoo bilaabmay, dunidii oo dhan sida aynu maanta la soconno farabaas ku haya. Xanuunkaa hartu marka hore Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dad muslimiina ayaynu nahay. Waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay isku xidhno, Ilaahay weydiisano inuu inaga badbaadiyo. Inaga tamarteenu run ahaantii aad iyo aad bay u gaaban tahay oo ay u yar tahay. Xanuunkaasi sida aynu kulligeen la wada soconno waa xanuun aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Waa xanuun si yaroo fudud ku faafi kara. Waa xanuun aan kala aqoonin, maxaan ku dhahdaay, qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexe, qof waloo kasta, maxaan ku dhahdaay, ku dhici kara. Macluumaadka xanuunkaasi laga bixiyey ee adduunyada iyo cid kasta oo kale oo ka hadlaysa ay ka bixisay, oo maxaan ku dhahdaa WHO ay ugu horeysa, hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay, waa waxa weeyaan aad bay ayuu u tiro badan yahay. Waxyaabaha commonka ah ee ilaa hadda la sheegay ee xanuunkaasi lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah dadkii oo isu soo dhawaada, waxaa ka mid ah dadkii oo isa salaama, waxaa ka mid ah qofkii oo, maxaan ku dhahdaay, markii uu qufacayo amaba uu hindhisaayo aan, maxaan ku dhahdaay, basrinin oo sidii diinteennuba ay nafaraysay aan yeelin. Xanuunkaasi saameyn aad u xun ayuu ku leeyahay dhinac kastoo la eego. Dhinaca dhaqaalaha saameyn aad iyo aad u xun buu ku leeyahay, waayo sababtoo ah markaad aragtay adduunkii oo dadkii guryihii lagu xareeyey, dhaqdhaqaaqii dhaqaale aad iyo aad buu u koobmayaa oo u yaraanayaa, waxiibsigii dadku aad buu u yaraanayaa, dadkii xoogsatada ahaa ee ganacsatada yaryar ahaa dhibaato weyn ayay kala kulmayaan. Marka saameyn aad dhaqaalo oo aad iyo aad u xun buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay saameyn ijtimaaci ah oo dadkii isumaashiyahoodii iyo waxyaabihii ay ku madadaalan jireen iyo ciyaarihii iyo wixii oo dhan ayaa iyaguna ka baxaya meesha. Waxa kale oo uu xanuunkaasi leeyahay oo uu saameyn weyn ku yeelanaya arrimaha amniga, oo marka aad eegto inuu xanuunkaasi abuurayo hubaanshiya la'aan oo, maxaan ku dhahdaay, aanay cid hubaysaa aanay jirin waxa dhici doona iyo siduu u dhici doono aynu ognahay. Su-aasha markaa isweydiinta leh waxa ay tahay oo ah taan maanta doonayna inaan ka hadalo, dunida waynu aragnay oo dunidu siday ugu diyaargaroobaysay iyo siday ka yeelaysay iyo waxa ay qabanaysa waynu aragnay. Innaga diyaargarowgeenu intee buu leegyahay? Halkee baynu, maxaynu ilaa hadda qabanay? Maxaa inoo qabsoomay? Waynu ognahay horta tamarteenna markaynu eegno, oo aynaan maanta doonayn inaynu cidnaba ku canaanano amaba cidnaba ku dhaleecayno. Shirkaygan jaraa'id ee maantana aanay ujeedadiisu ahayn in la isdhaldhaleeceeyo, laakiintiisa aan doonna baaq guud iyo arrin guud oo qof waloo kastoo reer Somaliland taabanaysa inaan ka hadalno, laakiin dee runta aan sheegno waxa ay tahay, tallaabooyinka ay tahay in la qaaday ilaa hadda laga gaabshay aan ka hadalno. Innaga horta tamarteenna markaan ka hadalno, tamarteenna waynu ognahay caafimaad ahaan systemka inoo dhisan ama waxa caafimaad ahaan inoo dhisan. Systemka caafimaadka waxaa la yidhaahdaa, yacni organizationkii caafimaad inaanu waddankeena jirinba, maxaan ku dhahdaa, waynu ognahay. Marka wasaaradda caafimaadka dee siyaasadda guuda mooyaane, laakiin organisation gaara oo caafimaad ka shaqeeya oo waddankeena u dhisan oo shaqeeya inaanu, maxaan ku dhahdaa, jirin si fiican ayaynu uga dharagsannahay. Waxa kaleynu aad iyo aad uga dharagsannahay awooddeenna dhaqaale inta ay leeg tahay iyo sida ay u xadidan tahay ayaynu iyadana aad iyo aad u ognahay, inaynaan haysanin dhaqaalo fara badan oo aynu kula dagaalanno. Wadamada dunidu maanta billions ayay kula dagaalamayaan, laakiin inagu tamarta iyo awooddaasi, maxaan ku dhahday, ma lihin. Dadka xirfadlayaasha caafimaadku aad iyo aad bay inoogu kooban yihiin oo ay u yar yihiin, hadday dhakhaatiir noqoto iyo hadday nurses noqoto iyo hadday kalkaaliyayaal caafimaad oo kaleba ay noqoto. Facilitieska caafimaadka ama cisbitaalada ha noqoto, sariiraha ha noqoto, maxaan ku dhahaa, meelaha dadka lagu hayn kara ha noqoto, kuwaasina aad iyo aad bay inoogu yaryihiin. Xanuunkani sida la sheegay ee cad ilaa hadda dawo ma laha oo dawo looma hayo, laakiintiise dadka, maxaan ku dhahdaa, taagta daran, qofku marka xanuunku uu aad u haleelo, Waxaa la geeyaa cisbitaalada si looga caawiyo neefsiga, waayo khatarta ugu weyn oo keenaya waxa weeyaan qofkii neefsigiibuu ka xidhayaa oo habneefsigiibuu dhibaato u geysanayaa. Qofkiibaa deetana tamartii dabiiciga ahayd ee Ilaahay siiyey uu ku neefsan jiray ayaa meesha ka baxaysa. Marka dhakhtarada iyo cisbitaalada markan lagula tacaalayo qofkii waxaa laga caawinayaa neefsiga. Innagana meelaheenna ama oxygen ha noqoto, waynu aad iyo aad baynu uga warhaynaa, iyadoo ah wax laga xanuunsado. Laakiintiise waxa kale oo iyaguna aad iyo aad inoogu yar meelahan, maxaan ku dhahdaay, intensive care unitska la yidhaahdo. Hargeysa oo dhan waxaa la sheegayaa inay ilaa 50-eeyo meelahaasi ay ku yaalaan, oo macnaheedu yahay markiiba 50 qof oo aad u xanuunsan ayuunbay la macaamili karaan. Intaa ka baxsan waxa weeyaan waxa la yaala waxay la qaban karaan ama ay la samayn karaan. Macnaheedu taa weeye. Waynu markaa dee waxaasoo dhan ka dharagsannaho. Madaxweynuhuna markuu inala hadlayay oxygentii wuxuu sheegay maalintii 35 cisho kadib in mishiinkii laga yaabo inuu yimaado, oo iyadana aynaan ogeyn xilliga uu iman doono. Waxaa kaloo iyaduna caqabad weyn inagu ah habnololeedkeena iyo sidaynu u nool nahay iyo dhaqan ahaan sidaynu nahay, inaynu nahay dad faamiliyaah oo isku xidhxidhan, dad aada isugu taga, dad maxaan ku dhahdaa aan isdhegaysanin oo marka talo la siiyo aan khatar si fiican u arkin ilaa iyo khatartii ay qofkii isaga soo gaadho oo ay taabato. Markaa markay xaaladdu sidaa tahay, mas-uuliyado waaweyn baa dhalanaya. Mas-uuliyadahaasi xukuumadday fuulayaan oo madaxweynuhu uu ku horeeyo. Mas-uuliyadahaasi qof kasta oo ka mida mujtamaca ayay fuulayaan, waalidiinta ayay fuulayaan, culimada ayay fuulayaan, macallimiinta ayay fuulayaan, qof kasta oo jooga meeluu dad wax uga sheegi karo, qofna ha ahaatee, ayay fuulayaan. Laakiin tiise qof walba waxa fuulaya dee mas-uuliyadahaas way kala duduwan yihiin. Dastuurkeennu wuxuu waajib ka dhigayaa madaxweynuhu inuu mas-uul ka yahay badbaadinta shacabkiisa, oo wax kasta oo ku yimaada aanu waxba ka hagran waxna ula hadhin sidii uu u badbaadin lahaa. Xaqiiqatan warwar aad iyo aad u weyn baa ayaa muuqda habka ilaa hadda ay xukuumaddu u diyaargarowday ama arrintaasi ay ula macaamilayso. Marka aad eegto, xukuumaddu waxay soo saartay go'aano, go'aanadaas oo maxaanku dhahdaa aynu kulligeen wada taageernay, shacbiguna uu soo wada dhameeyey, soo wada dhaweeyey. Laakiintiise go'aanadii marka laga yimaado iskuulladii oo la fasaxay mooyaane, kuwii kale aanay ilaa hadda sidaynu ka warhayno sidii la doonayay aanay u fulin. Arrimaha qaar haddaad ku fashilanto oo aad fashal kala timaado, waad ka kaban kartaa oo dhibaato fara badan ma laho. Wixii iyo siyaasadihii aynu isku hayhaysan jirnay marka fashal yimaado waa laga soo kici karaa. Laakiintiise waa arrimahani waa kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhahdo qaldaa ma qaldo. Haddii diyaargarowga aynu qaladno oo aynu khatartu siday tahay u arki weyno oo siday tahay inaynu uga diyaargarowno aynu uga diyaargaroobi weyno, way adag tahay inaynu maxaanku dhahdaa aynu ka soo kabanno. Sidaas markaa markay tahay, annagu waxaan soo jeedinaynaa talooyin guud baanu soo jeedinaynaa, xukuumaddana u soo jeedinayna, shacabkana aanu soo jeedinayno. Annaga horta waxaa nagala gudboon laga bilaabo maxaan ku dhahdaa maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan. Shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhallinyaradu isugu iman jireen, waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobollada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya ta waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo maxaan ku dhahdaa aan shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka harto maalin kasta war siiso, waayo sababtoo ah haddaad eegto dunida xukuumadihii, xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay, halkay ay wax marayaan, waxa ay qabteen, howlaha ay ku jiraan, si dadku ay u ogaadaan. Waayo ku celcelintan lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda. Marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo, haddana berri ka hadlayo, haddana saa dambe ka hadlaya, fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa, intay maanta gaadhi weydana berri bay gaadhaysaa, intay berri gaadhi weydana saa dambay gaadhaysaa. Marka harto in maalin kasta Ama guddida ha noqote ama madaxweynaha ha noqote, arrintaasi laga hadlo. Arrinta labaad ee khatarta ah iyaduna waxa weeyaan wadamadii waddan weliba xuduudihiisii uu xidhay, waddan weliba dadkii uu iska joojiyey. Innaga weli xuduudaheenu way furayiin oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda Ethiopian Airlines ku imanaya khatar weyn ayay nagu leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airlines. Maanta diyaaradda Ethiopian Airlines aqoonsi ma sido, laakiin tiise waxaa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah. Marka waa inaynaan wax kale egeegin, wax kalena aynaan ka fekerin, aan joojino, waayo waddan weliba isagoo dantiisa eegaya waa uu joojiyey traaveladii iyo dadkii u imanayay ee soo socday. Dowladdu sidoo kale waa inay sheegtaa bajad cayiman oo ay ugu talagashay arrintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo bajedkaasi sida ay u isticmaalayso. Haddii la yidhaha sir maaha, dowladahoo dhan way ka hadlayaan wixii ay bajad ugu talagaleen. Ceeb maaha, tamarteenu way yartay, dhaqaalahaynu haysanaa wuu yaryahay, laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo dirqi lama waayo. Waa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda ay bajedka ay arrintan ugu talagashay ay noo sheegto, waayo sababtoo ah xanuunkani saamaynta ugu badan dadka danyarta ah buu ku yeelanayaa, ee tamarta daran, ee taagta daran, ee noloshoodu ay ku xidhan tahay inuu qofku intuu maalintii ka laho wuxuu maalintaa ku noolaan lahaa uu maalintaa soo helo. Qofkaa ma fadhiisin kartid haddaanad noloshiisii si kaloo aad u dabarta aanad helin. Markaa dadka tamarta daran sidii loo caawin lahaa xukuumaddu iyadana waa inay qorshe ka keento oo ay dadkana la wadaagta haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Sidoo kale waxaynu u baahanay inaynu ogaano qalab caafimaad maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, xukuumaddu maxaa inoo dirtay, kitiskii amaba qalabkii lagu cabirayay qofka xanuunka inuu hayo rasmiga ahaa ee lagu garanayay maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, maxay cidi naga caawisay. Xogtaa in dadka la siiyo oo laga warramo, waayo mar kastoo lagu celceliyo waa wacyigelin weeyaan oo faa'iide ayaa ku jirta. Xukuumaddu sidoo kale waa inay caddaysaa ay sheegtaa xarumaha halkay ku yaalaan karantiimadu, halkee bay ku yaalaan. Xukuumaddu maaha inay tiraa xarumaanu diyaarinay, sir maaha oo ma aha meel sirdoon joogo, waa xarumo loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu karantiimeeyo amaba xanuunsanaya amaba laga shakiyo, si aanay dadkii kale u aafaynin oo aanay dhibaatada u gaadhsiinin. Xarumahaasi meelahay ku yaalaan iyo capacity-gooda iyo inta ay qaadi karaan waa inay xukuumaddu dadka u sheegto oo ay iyadana la wadaagto. Dadka danyartaa sidee baa loo taageerayaa? Waa ta ugu muhiimsan weeye. Dad badan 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 oo aad u danyara oo walaac badan xanuunkan ka qaba ayaa jira. Dadkaa sidee baa loo taageeraya? Maxaa loo qabanayaa? Inay iyadana ay xukuumaddu ka hadasho. Haddii xukuumaddu tiraa 2 bilood baanu kirada xataa ka bixinaynaa, waa waxa weeyaan waa wax weyn weeye. Hadday xukuumaddu tiraa 2 bilood raashinkood baanu siinaynaa, waa wax weyn weeye. Laakiin specifics baa xukuumadda laga doonaya inay sheegto dadkaasi iyagana waxa ay u qabanayso. Xukuumadda xogsiin baa laga rabaa dadka inay xogina siiso ayaynu uga baahannahay. Shacbiga markaa maxaa la gudboon iyo guud ahaan dadka inteena kale? Horta kow waxaynala gudboon arrimaha noocan oo kale hogaamin bay u baahan yihiin. Waa inaynu xukuumadda u hoggaansanno oo aynu aqballo oo aynu dhagaysanno talooyinka ay soo jeediyaan iyo waxyaabaha ay kaga hadlayaan ee arrintaasi, maxaanku dhahdaa, ku saabsan. Waa inaynu fahanaa oo aynaan dhayalsanin. Xanuunkani khatar weeye, waana dhab inuu khatar yahay. Midab ma yaqaano, diin ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, da' ma yaqaano, cid walba wuu ku dhici karaa. Marka inaynu khatartaa fahamno oo mythka waxaan la idhaahdo oo qof dadku ay isugu sheekeeyaan ay meesha ka saaraan, qof kasta uu is ogaado noocu doonahaada, da'du doonahaada inuu khatar ugu sugan yahay. Marka qofku uu naftiisa ka fekero iyo inta ku xeeran. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima inaynu guryaha joogno marka aynaan dan muhiima u soo baxahaynin oo qofku gurigiisa iska joogo, waayo haddii aynu socsocodka iyo meelaha la isugu imanayo maqaaxyaha waa meelaha ay suurtagal ka tahay in xanuunka uu kororkiisu uu, maxaan ku dhahdaa, inay kasii barto. Waxaa kale oo iyaduna aad iyo aad u muhiima inaynu joojino salaanta, iskacanqaadka, maxaan ku dhahdaa, hadday khatari ku jirto inaynu joojino aad iyo aad ayay iyaduna muhiim u tahay. Arrinta kale iyaduna aadka u muhiimkii waa dadka safraya, amaba ha sii safro amaba, maxaan ku dhahdaa, ha soo safro. Dad badan oo reer Somaliland oo waxaa laga yaabaa ku nool amaba wadamada Yurub iyo Maraykan ee uu aadka u saameeyey, amaba ganacsi China markii hore u tegey ayaa, maxaan ku dhahdaa, jira.
Diinteenna Islaamku waxay dhigaysaa qisaa jirta. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu amiir almu'miniinka ahaa ayuu Madiine ka safray isagoo ardal Shaam, Ciraaq iyo meelaha ku socda. Dhexda markuu kusii jiro ee uu sii socdo ayaa laga hor yimid oo waxaa lagu yidhi: "Meeshii Cumar oo daacuun baa ka dilaacay." Cumar markii loo sheegay inuu daacuun ka dilaacay, "Maxaan yeelaa?" buu yidhi. Dadkii buu la tashaday, waxay ku dhahdeen: "Cumarow, noqo." Cumar taladii muu diidina, uu soo noqday. Nin ka mid ah asxaabtii baa ku yidhi: "Cumarow, ma qadarka Ilaahay ayaad ka baqaysaa oo aad ka tegaysaa?" Maxaan ku dhahdaa? Marka wuxuu yidhi qadarka Ilaahay. Ninkii uu ku xanaaqo wuxuu yidhi: "Haddaanad hebel ahayn waan ku ciqaabi lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa oo qadarka Ilaahayna waan u cararaynaa." Ilaahay masiiba markay jirto masiibada ag joogo, qadarka kusu kuma odhanin ee masiibada ka tag buur oo maxaan ku dhahdaa wixii ay ku imanaysa ka tag. Markii dambe ayuu asxaabi kale u yimid oo Cumar xadiis buu markaasi maxaan ku dhahdaa u sheegay aanu markaa hore aanu xadiis haynin. Xadiiskaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, qaala: "Idaa samictum daacuun biardin falaa tadkhuluuha." Haddaa maqashaan waddan amaba meel lagu sheegay daacuun, ha gelina oo ha tegina buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo meeshaasi ha gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum fiiha, haddaa dhul joogtaan oo meesha aad joogtaan uu ku dhacana, falaa takhrujuu minha. Xadiiskaasi waa muttafaq oo waa xadiis saxiixa weeye. Inaydaan ka tegin meeshaasi oo maxaan ku dhahdaa uu ku dhacay daacuunka. Daacuunka waxaa looga soo tusaale qaadanaya xadiiska laga fahmaya waa meel kasta, waa xanuun kasta oo khatar nolosha dadka ku haya oo faafaya. Marka dadka safraya ee iska imanaya ee maxaan ku dhahdaa, waxaynu maqmaqlanaa dad oo xumad laga helay oo laga yaabo inay dhunteen oo ay haddana ka ay baxsadeen inay jiraan. Dadkaasi qofku horta waa inuu ogaado marka koowaad cidda koowaad ee uu dhibta u geysanaya waa dadku jeclaa, waa intuu ugu jeclaayo guriga ugu imanaya, waa ama hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii ama xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo carruurtiisii. Marka horta qofku yaanu wax fog ka fakerin, yaanu ka fakerin Somaliland baad dhib u geysanaysaa ama cid kale aad dhib u geysanaysaa. Waa inuu ka fakerin dhibta koowaad adiga ayaa isgaadhsiinaya oo ay ku soo gaadhaysaa, ehelkaagii bay gaadhaysaa. Marka qofku waa inuu mas-uuliyaddaasi qaataa. Haddaanu joogi karahaynin oo ay qasab ku noqoto inuu yimaado, qofkaasi waa inuu isagu iskarantiimeeyaa, waa inuu isagu isxanibaa oo maxaan ku dhahdaa uu joojiyaa dhaqdhaqaaqii iyo xidhiidhkii uu dadka kale lahaa. Meel kasta oo ay waxaasi naga soo gelayaanna waa inaynu ka fakero oo ay kow ka tahay xuduudaheenna inaynu xidhno, oo ay kow ka tahay meelaha qaadkoo kale. Waa fursad weynba inaynu iska joojino, waayo sababtoo ah marka horeba dee cudur mooye caafimaad inoomuu sidin, maantana dee khatar kale ayaa ku daahan. Waa waxyaabaha ugu badan ee la isugu yimaado, waxyaabaha ugu badan ee marfushiyada meelaha lagu qaylay la isugu yimaado, waxyaabaha ugu badan ee ugu disciplineka iyo farsamada xun ee nadaafadda guud iyo sixada guud iyo caafimaadka guud dhibaatada u geysta. Marka walaal, waxa aan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalinta qof wal oo kastaa waxa uu qabtaa iyo sida uu u macaamilaa ay nafo kala badbaadin karto. Qof waloo kasta, markaa shacabkan doonaya inuu fariintaa u diro, qof waloo kasta oo ay dhegaysanayo af Soomaali ku hadlaya, halku doonaha ku noolaaday, waayo xataa Soomaalidii qurbaha ku noolayd, waayo dhaqankeenna markaad eegto ayaa loo taag laayahay oo isu imaanshiyihii looga taag laayay. Qof walowba waxaad ogaataa oo maxaan ku dhahdaa maanta adiga sidaad u macaamishaa muhiim bay tahay, waxna way yeeli kartaa, waxna way tari kartaa faafidda cudurka. Marka haddaanad dan lahayna gurigaaga iska joog, dadka gacanta ha kula soo ordino, ha salaamin, intaad is uruurin karta is uruuri. Haddaad adigu isku aragto sifooyinka xanuunkaasi lagu sheegay, waa inaanad meel la tegin, aad halkaasi maxaan ku rahdaa aad ku joogtaa ilaa iyo inta xaaladaada aad gaadhayso the critical. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay macluumaadkaa dadka ugu celceliso, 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 ay siiso. Goormay tahay qofku inuu soo waco cid? Goormay tahay qofku inuu keligii guriga joogo? Dawooyin noocee bay tahay inuu qofku isticmaalo? Waxaan ku gabagabaynayaa, maalmaha sidan oo kale u adag tahay, dadku way kala baxaan. Ganacsatada mas-uuliyad weyn baa gacantooda saaran. Qofka maanta isku daya inuu ka faa'iideeyo oo uu lacag ka helo xanuunka, qofka maanta isku daya inuu dan yartaa marka horeba dhibaataysnayd ee baahnayd uu maanta isaguna kusii joogsado, qofka maanta isku daya inuu dhibaatadeenna ka ganacsado, waa inaynaan u ogolaanin.
Qofkaas waa inaynu calaamadino, waa inaynu cambaarayno, waa inaynu sheegno. Annagu xisbi ahaan baadhitaan baan wadnaa. Ganacsade kasta oo dhaqaalaha maxaa ganacsade kasta oo ashcaarta qaaleeyana waa soo dhejinaa, waa soo sheegnaa magaciisa iyo halkuu joogay iyo waxa uu yahay. Shacbigu markaa waa inay ishortaagaan, xukuumadduna waa inay tallaabo ka qaado, waayo waxaa laynoo xaqiijiyey baddii ma xidhna, raashinku wuu imanaya, cuntadu way imanaysaa, maraakiibtu way imanaysaa, isu socodkii alaabooyinkii ashcaartu ismay taagin. Ganacsatadii waaweyneed baa xaqiijisay. Sabab dadka loogu sii tacadiyo oo loogu qaaleeyaa ma jirto oo aan iimaan xumo iyo damiir la'aan ahayn. Marka dadka ganacsatadiina ha ogaadaan dadkooda waajib iyo mas'uuliyad baa ka saaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.